War degdega daawadayaal, deegaanada Puntland waxaa laga soo sheegayaa dhimashada in ka badan afar ruux, kuwaasi oo lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo dowladda Turkigu ay ka geysatay agagaarka xeebaha Puntland, gobolka Nugaal. Arrinkan waxa uu daba socdaa duqeyn hore oo afar ruux lagu dilay oo sidoo kaleeto gobolka Nugaal ka dhacday. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Mucaaradka Soomaaliyana maanta afka ayay furteen, waxa ayna eedo waaweyn u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna sidoo kaleeto weerareen ciidanka qalabka sida ee dalka, iyadoo Sheekh Shariif uu yidhi ciidanka hooyada iyo maatida ku haliilayo iskama celin karo Al-Shabaab, oo marka xabadda dhanka Al-Shabaab ay ka soo dhacdo waa ay soo cararayaan. Xildhibaanada mucaaradka oo u badan Jubbaland iyo Puntlandna waxa ay maanta heshiis la gaareen guddoomiyaha golaha shacabka, waa xildhibaanada hore iskugu magacaabi jiray xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigaynaa tabinteenna habeennimo. Habeen wanaagsan ayaa idin lehay saaxiibayaal. Halkan waa Caweys Times. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Aan ku bilaabo sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo wargal ah, in ka badan shan qof ayay dowladda Turkigu ku dishay deegaanada xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Dhowaan ayay ahayd markii afar muwaadin lagu aasay deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal, halkaas oo dadka deegaanka ay dhaheen duqaymo dhanka cirka ah oo dowladda Turkigu ay fulisay ayay ku dhinteen. Dowladda Turkigu waxa ay sheegaysaa inay beegsatay burcad badeed. Saakana hawada Muqdisho waxaa lagu arkayey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Turkida oo dul wareegayo, kuwaas oo xilligaas soo fuliyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan, duqayntani. Halkan duqaymaha ay ka dhacayaan sida isdaba joogga ah waa meel u dhow goobta lagu haysto markab hub iyo sidoo kaleeto gaadiid iyo qalab dayax gacmeed sido oo Muqdisho usoo socday, gaar ahaan goob ku dhow halkii uu hadda taagan yahay markab ay koox burcadbadeeda qabsadeen toddobaadkii hore oo qalab muhiim a wade. Puntland ayaa maalin ka hor sheegtay in iskudayga duqeymaha ay yihiin kuwo siyaasadeed oo dhaawacaya dagaalka lagula jiro burcadbadeeda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag waxa uu sheegay in duqeymaha ka dhacayo deegaanada gobolka Nugaal ee Puntland dowladda Turkigu ayna fulinaysay ay yihiin kuwo siyaasadeed, nidaamka caalamiga ah ee la dagaalanka burcadbadeednimadana arrinkani uu si weyn u garamarsan yahay. Kooxa Soomaali ah oo markabka haysta ayaa xogu waxay tilmaamayaan in uu wada hadal dhex maray shirkadda markab kale, balse dowladda Turkigu iyadoo aan arrin kaa sugin waxa ay fulisay duqeymahan. Horaantii isbuucan ayay ahayd markii afar ruux lagu aasay deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal. Maantana sida xoguhu ay tilmaamayaan afar qof oo ilaa shan qof oo kaleeto ayaa lagu dilay. Kooxahan burcadbadeeda ah ayaa markabkan haysto, walow Saciid Cabdulaahi Deni oo gobolka Nugaal socdaal, gobolka Mudug socdaal ku marayo, uu sheegay in ay gacan ula tegi doonaan burcadda Puntland iyo cadowga Puntland oo ugu horeysa burcadbadeedana ay la dagaalami doonaan. Arrintan ayaa halis ah. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa sanadihii dambe si weyn u batay kadib markii kooxda Xuutiyiinta iyo Tehraan oo iskaashanayo marinbiyoodyada muhiimka ah ee caalamiga ah ee Hurmus, madiiqa lagu magacaabo ee Baabul Mandab iyo kuwa la midka ah culayse ay ka imaadeen, taasi oo sababtay in shixnado caalami ah ay usoo wareegaan badweynta Hindiya iyo dhinaca koonfureed ee Afrika. Qodobkaas halkaa markaa oga imaano, xubnaha mucaaradka ah ee ugu horeeyaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maanta warbaahinta la hadlay. Maanta waxa ay ku hadleen warar aan horey looga barin, kuwaasi oo u muuqday in ay kicinayaan bulshada, doonayaanna kadib markii mucaaradku tabar weyn ay waayeen in dadka halkan ay kaashadaan. Khayre oo hadlay, sida codkiisa dhowaan aad ka maqli doontaan, wuxuu dhahay: "Waxaan looma dulqaadan karo, waa in shacabka Soomaaliyeed ay kacaan, guryahana ay ka soo baxaan." Sheekh Shariif oo asagu sidoo kale ta hadlay waxa uu sheegay, waxa uu si toosa u weeraray ciidanka qaranka, waxa uuna sheegay in ciidanku ay u xiniyawan yihiin keliya in waayeelka iyo maatida keliya ay xabadeeyaan, balse aysan waxba ka qaadi karin bannaanka iyo duurka markii Al-Shabaab la isku helo. Hadalkaas hadal saameyn la waaye, bal ila dhegeysa codka Sheekh Shariif oo si weyn u xanaaqsan.
Laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey.
Xasan Cali Khayre asagu dabcan kama liidanin, waxa uuna u hadlay si adag, isaga oo maanta hadalladiisu ay u muuqdeen kuwo beerlaxawsi bulsheed ay ka muuqdaan, iyada oo laga faa'iidaysanayo dadka dowladdu ay bara kicinayso. Mucaaradku dadku waxa ay tilmaamayaan in tabar badan aysan ku jirin, balse fursadaha iyo jaanisyada ay dowladdu bixinayso ay ka faa'iidaysanayaan. Khayre sidoo kaleeto codkiisa la dhegeyso.
Suntan tahay taariikh mugdi ah.
Waa tahay, markii aan qodobkaas halkaa uga soo tagno, xildhibaano mucaarad ah oo u badan kuwa Puntland iyo Jubbaland oo ah kuwa isku magacaabay baarlamaanka xorta ah ayaa maanta kulan la qaatay Cabdiqaadir Jaamac, Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa guddoomiyaha golaha shacabka ah ee dhowaan la doortay, oo asaga u muuqdo in siyaasadihii Aadan Madoobe uu ku dhaqmayay si weyn ooga duwan yahay. Laacib siyaasadeeda lagu tilmaamayaa. Bilowgii horeba waxa uu isku dayey in xubnaha mucaaradka ah ee fadhiyada baarlamaanka ka maqan ee baarlamaanka xorta ah lagu magacaabo in uu la fadhiisto, iyaga oo mararka qaar u muuqdaanba kuwo kala jabay inay yihiin. Kal hore markii la fiiriyey war-saxaafadeed ay soo saareen xubno ka mid a kuwa kulanka la qaatay oo warbaahinta la hadlay, waxa ay tilmaameen in ba ay guddoomiyaha la heshiiyeen, sidoo kaleetana kulamada soo socdo ay imaan doonaan, tan oo meesha ka saarayso in hadda wixii ka dambeeya uusan jirin wax la dhaho baarlamaan xor ah. Balila dhegeysa codkooda ayagana.
Laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuur ay bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma ah. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa.
Maanta qof xabad ku riday qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay Inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeeda dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakicinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirno. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaan. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin. Dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikana habeen.
Xildhibaanadu aan wakiil ka nahay ee guddigeena soo dirsaday ee mucaaradka habraacii doorashadii guddoonka halkan ka dhacday ayay dhaliilsanaayeen. Waxay dhaliilsanaayeen oo horey bannaanka ugu jireenba xilligii dastuur dib oogis laga soo bilaabay ilaa hadda golaha imaanin bannaanka ka joognay. Wax la diidana waxaa ka mid ahaa in baarlamaanku uu noqday waax ka tirsan madaxtooyada, islamarkaana xeerarkiisa iyo hanaankii uu shaqaynayay aan la dhowrayn, uuna ahaa hay'adii dalka ugu sarraysay ee la xisaabtanka ku lahayd xukuumadda iyo hay'adaha fulinta dhammaan, in xeroosaadkii aan lagu shaqaynayn iyo dastuurkii naftigiisu hanaan sharci aan loo marin. Waxaan ka wada hadlaynaa marka kow, marka koowaad dee habraacii qaldamay ee doorashada inaan horta ka heshiino, waana ka heshiinay.
Hadda wada hadallada oo guddoonka ma ku qanacdeen?
Waa ku soo laabanaynaa, waana ka heshiinay. Waxaan ku heshiinay dhammaan wixii hore loo qaltay in la saxo. Ilaah idinkiisna war saxaafadeedkii waxaan ku heshiinay qodobadana beejka baarlamaanka arrintan waa ladiin qaybin doona ilaah idinkiisa.
Si guud wada hadallada ma ku qanacdeen, xildhibaan Gamaadiid? Wada hadallada ma ku qanacdeen?
Guddoonka baarlamaanka guddoon baa la dooran lahay, hoos yar hore noqon. Guddoonka baarlamaanka qof baa noqon lahaa, habraaciisaan dhaliilsanaanay, iyaduna hadda waa ka heshiinay. Guddoomiyuhuna waxaa weeyaan inuu guddoomiyihii noqdaan ku heshiinay, isna uu noqdo nin cadaalada oo aragtida kala duwan u dhexeeya mucaarad iyo muxaafidna guddoomiye u ah xeerka
Ma hoggaansami doontaa marka Jaamac iyo
sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalka ayaan u hoggaansamayna waxay qabaan.
Ma waxaad bulshadu u caddaynaysaan in xildhibaano kala qaybsan aysan jiri doonin?
Ilaahay idinkiis xildhibaanadu golahay wada imaanayaan, doodahoodii iyo aragtidooda halkaas ka wada dhiban doonaan. Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday in xeerka dastuurka ee golaha ay dhigteen oo annaga aan samaysanay siduu yahay la waafajin doono.
Xildhibaanada maxay ugu dhuumanayaan kaamirada haddii ay ku qanacsan yihiin guddoomiye Jaamac?
Sharciyadda baarlamaanka.
Maxay ugu dhuumanayaan xildhibaanada mucaaradka?
Istijir, raalli noqo, fiiri, istijir, mar hoos iga dhig wax raalli noqo.
Okay.
Maxay ugu dhuumanayaan kaamirada?
Waa kuu sheegayaa.
Haye.
Xildhibaanadu meeshaan gola mehen xero gela yahay.
Haye.
Xeerarkii u deganaa lagu shaqayn waayey.
Haye.
Xeerarkii lagu soo noqdaan ku heshiin hadda kadib waa imaan.
Haddayba ka dhuumanayaan.
Waxaan isku waafaqnay in la ilaaliyo xurmada iyo sharafta golaha shacabka. Waxaana ka soo baxay haa heshiis fiican baanu gaadhnay annagii guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradka wakiilada intaydii ka ahayd. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqaynaynaa baarlamaanka sharaftiisa, quruxdiisa iyo qof kastaaba matalaadiisa inuu ku cabiri doono baarlamaanka.
Soo noqonaysaa golaha?
Insha Allah, haa.
Xildhibaanada maqan ee bannaanka joogo wakiil ma ka tihiin oo dhammaan ma wada imaan doonaan fadhiyada baarlamaanka?
Insha Allah, saasaan rajaynayna.
Xildhibaanada mucaaradka qaarkood maanta kaamiraday ka dhumanayeen iyagoo guddoomiye Jaamac la fadhiistay. Maxay tahay arrintaa?
Waa xildhibaanade.
Xildhibaanada qaaraa diiday inay Waxaa leeyahay waa guddoomiyahana dabcan bannaankana way ku diidayaan, markay la joogaan way taageersan yihiin.
kaamirada ka muuqdaan.
Xildhibaanada heshii guddoomiyaha wadahadal baa noo socday, wax cad bay ahayd, wax qarsoon mabay ahayn.
Marka kaamirada maxay ugu dhuumanayaan?
Sharciyadda ee baarlamaanka Waa taa sharciyadda baarlamaanka aad looga doodaa.
Kaamarada sodigan haddaba bannaanka noogu qabtay.
Xildhibaano baa aaminsanaa in Abriil ay dhammaatay. Hadda aragti ahaan maxaa aaminsantihi maadaama guddoonka la heshiisay?
Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan?
Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Ko waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa.